Leh oo attention ba aan ii hayno, mashquulsan. 2 milyan oo qofaa soo wacaya. Kan ma taqaan? Haa, waa ninkii laga soo daayay xabsigii Gaarisa. Hay, magaciis caan waaye, wuxuu haystaa 500. Maantoona balaaya la ii explain garayna. Maxaa aniga badaha nacalad waxa ku dhacda? War naga tag, waaba mashaakil socdaba. Qaraabo kaley leedahay iyo qoon kale iyo saaxiib. Qof caana waa ku wareeray walaal. Balaayaa jeclaahay, balaayaa jeclaw, badaad dhex gashay. 24-ka saac mushaakilaad ku jirta. Dad waxay yihiin aan la aqoon aa lala sheekaysanaya oo kuwa waa ka cabaya iska soo wactamaa 8 saac habeenimo adinkoo shafqabooba. Saa lagu leeyahay, ma waadan aqoon? Waa kuma? Waa fanaan hebel noo Qadarkeeyo waay. Walaal xabi sharafow iyo war aa maqle na maxaa sharafa na waa maxay dee? Ma waadan aqoon yaa waaye? Waxaas leedahay ma aabbay ku dhihi doontaa masoo hooyo? War hadda ka horaan qabi jira aniga naag caana anaa hortaa soo jabay walaal yaa aamin. Ma waadan aqoonaa lagu leeyahay. Saad leedahay yaa waaye? Waxa waaye noo, waxa waaye noo hebel aarka waaye noo Dayaxdal Nuursho waaye. Naa Dayaxdal Nuursho muxuu naga soo doona marka waaye? De waa caadi, walaalkay waaye noo, waa is my brother, no, is my brother. Qalbadda bash adigu marka ma problemaad abuurata? Micnihii fiiri, gabadhaas caan waaye, adigu guursay macnaha waa ka hela no. Aniga gabadhaas wallaahi kuuskuuskeeda iyo war balaayaa ka sokaysa, malaayo iyo miisaan iyo problem iyo stressaad walaal ablagaraysanaysa. I'm telling you, believe me. So ever ever ha iskugu dhowaan islaan TikTokaas caanka ah, ha iskugu dhowaan, please and please. Shan tallaabo gadaal u tag, shan tallaabo gadaal u tag. Ha cunug xumoo jacayl la soo qaad qaada ayaan arkaayo. Kaasuu wuxuu og yahaa male adduun iyo aakhiro. Kuwaa qabiil uga daba ordaaya waray. Kaasu yuusan god inku gurin, ina ceebayn. Kaasu waxba ina tarin mayee, yuusan ina ceebayn. Jabra kuwa qabiilka uga daba ordaaya waa dad dadla'aan u haydo. Ilaahow dadla'aan hana dhigi. Ma jabran qabiil ku taageeri lahaa? Aa la iska leeyahy meela la isku kala baxaa. Wax yar kabacdiiba go' yara la dhigaa meel. War xaa ku dhacay? Qabiilkii waaba ceebi, waaba ceeb waxaas iyo maxay tahay cunuga balaa iska qoslaaya aa la iska leeyahay. Dheecilalo mataqaana naasku hadda big usoo yiri oo waxaad moodaa qola ay ka taabatay aa iska leeyahay. War jabra na war ay leeyihiin ogta nin balaayo loo haystaa ma jeerteenkii qol soo saaraayo yaad isgasheen maanta bal xooftay aa la leeyahay. Ihi loosiina waxay tiri loosiina heesu soo qaaday ma daawata. War hooyadaa loosiinada ka wasay, bal wax nagala hadal, qodob nagala hadal, bal warar ay leeyihiin mogta qolo reer Mudug ah waxay iska dhigaya gaagaayaal. Wiil Jabre la yidhaho 10,000 daawataa noo soo baxay, meega noo fariisaayay, qabiilka u dhooqaysta ili loosiinuuba ka bilaabaa sheekada iyo qaalilada iyo gabdhihii laga dhex saari lahay iyo Sacdii Sharaf iyo buskud buskudkaasooba ka dhex dhammaalaya. Haddaba marka ma buskudaan ku xisaabinaa mase nin ragaan ku xisaabinaa? Ilaa Majarteero adinkaa nala soo doontay. Naga daaya dadka gabdhaha ku weelkaa nala soo aadaysa. Ilmaadeerayaalow, aan kala xishoonno, dad dhaqan la noqda. Waa maxay dadkan qaniis qaniiska u eego maalin kasta nala hordayo? Taas waayaa laydiin leeyahay oil family. Naga daaya da waxaan nugu soo boodgaraynine qaniiseyntaad nagu soo dhisayday maalin iyo leyl. Maxaa masayra? Maxaan ka masayraa? Ma qaniisnimaan ka masayra? Anigu dadku miyaysan caadi ahayn? Qariiqa waa masayra lagula ma micnaha inaan qaniis noqdaa ka masayre? Waryada qodob aan iskala hadalno. Anigu wax caadiyaan ka masayraa. Shal lacag nin haysta iga badan waa ka masayraa. Nin iga hadal yaqaansan waa ka masayraa. Nin mataqaana iga qabiil dheeraysan oo shafqabow iyo diyaarado iyo rokodyo ku socdaan waa ka masayraa. Maxaan ka masayraa marka? Loosina heesu soo qaadaan ka masayraa. Waralihina lamaya dee aan isfahanno kala footaka finaagaay gadaal miyaa ka masayraa? Jodar laysku kala gadaayo. War wax caadiyaan ka masayraa aniga. Fiiri, 10-ka key hadda ma ina tusaa aan fahansiiyo. 10-ka key waana isqaawiyey oo buuma dabagaaba xirtoo gadaal fadhiistay oo sidii nin waala faraha u taagtaagay. Waa anigoo gabar islaamiyada jidka iska marayda idhi waa jeclaa, heesaan usoo qaadaa. Micnihii wax waa intaas wixii aan ii duubnayn, xigmad maaha. Aniga 900 oo i daawanays waxba iga macaashaya, talooyin waaweyn aan bixinaya. Oda waaye arag ahaana soo jabaayaana dhowr iyo toban xabadoodaa igu yaalla. Nin adduunyo ku soo qarrimaana canugaan dhallaho caana koostaha cabaaye miyaan ka masayra aniga oo carruurtayda leeg shubdhahay? I gafinina naclaynka ooli waaye, ha ii gafinina. Aniguna odayaanaay waxaa weeye si caadi aan u sheekaysanno oo sheekooyinkeenni qaboobaa aan galno. Waaya 500 oo key aan gabadha la yidhaahdo ma waadan soo daawan gabadha la yidhaahdo, gabadha ogaadeenkaaho bucbuca, maxaa la yidhaahdaa, oo Nairobi joogta Ii sheega gabadha bucbuca, ii sheega magaceeda, gabadhii iga maqan oo dhowrka milyan haysata. Majeerteenka qofka ugu horreeyo 500 u gala waayo, moogta waa faraxsan yihiin. Qaniis hadduu xataa iyaga nimankaas caan u noqdo. Samiixa, Samiixa two above ay wadataa. Miss World oo abtigeeda aan ahoo shafqadow isku nahoo 2 milyan ay wadataa. Akoonka dhan inay isiday diyaar u tahay. Maxay macnaha followers yahay? Important waxaa ah saamaynta hadallada xigmadda leh lagaa qoro. Aaladdan waxaa ku soo kordhiday sida qaabka dadka ula kaftantid, saamayntaada weeye, dadnimada kugu jirta. Yaa u soo martinaya baalka la yidhaha Jabre? Jabre hadduu xataa 10 milyan wato, views iyo follow ma ahan muhiimaddu, waa saamaynta iyo qofnimadaada iyo dadka dhexdooda waxaad ka tahay. That is the important. Cilmiba caan waayo. Cilmi markuuna soo gelayay 3 milyan, 4 milyan daawo jirtay. Waxaa daawo jirtay 2K, 10K, 4K aa daawo jirtay Cilmi. Heybe gabar baqtiya iga daxbaqtiday dabada iga daxbaqtiday marka Cilmi dhihi jiray, gadaalaan ka fahan kugu fahanaya gabdhaha la shaaxay markaan soo saarayna wa ay yaa iska lahaa heesta miraheeda. Waa iska aragtay shan boy qaaday. Annaga fiiri, waxbaan af Soomaaligu badowna yahay. Raggan aan arkayduna iska nuunuule halaalo iyo labalabaan ku tuurana, xigmadahan ku dhex darsanay heesahooda aan ugu dhex jira laba iyo hal. Kugu fahanaya gabdhaha la shaaxay, haye, naag jinni iyo filifaan uga sheekay, haye, ya macagacgan ka keenna. Marka iska fahma, iska fahma oo isdajiya, bilig biligta iska dhaafa. TikTok waa meel waalan oo dhinaca kale u raran. Dadka dhiman dhimanka ahana ay dadku macno agtooda kale. Soomaalidu waa dad foorara. Fiiri, dad foorara wa. Nin qaawana wuxuu ku leeyahay adiga dhar gasho. Waxyaalaha la yaab kale, walaa la xijaabo uu leeyahay, asagiyaa qaawanba, cawradiisa yaa bannaanka tahay. Fiiri waxyaalaha aan mucjisooyinka aan aragnay ka mid tahay. Qof baahana wuxuu ku leeyahay waa dharagsana, laandheera ah. Waa qof 24/7 ahaa la shafti oo waqtigiisa ka mid ah aan maalina dhaqaaqin. Balka Ilaahan kugu dhashay Khaalid Mul ah wuxuu ku leeyahay hadda aniga werti milyaneer aan ahaa, aniga waxa waaye yaa rabbi niyo this war TikTok ni aniga bi war niyo TikTok, war TikTok niyo waa meel baktiday meesha. Na soo celiya. Mariixaan iyo Fuqi Maxamed meesha u kala maraystana waa rabaa inaan ogaado. Iga dabageeya halkaas. Waa soo laabaynaa howlaha xaafadaha iyo lookalada, waa ka soo noqonaynaa. Na soo celiya. Majeerteenu qiira Jabaanka iska dhaaf. Aniga haddaan inaan ku socdo aan damco, dadku waxay inii jeceliyin inay caayaan. Horta ma taqaanin Majeerteenu, everybody wuxuu inii jeceliyin inay caayaan. Mataqaan hiidka hore inka gaari waadna dad nasaba ahayn. Dadka nasabkaa hiidku ma gaaree. Waa hiidku inii gaaraa, waa dhididaysin adinka dhan. Hiidka ina gaaraya, hiidka ina gaaraya, futada olya olya ay ka imaanaysa. Marka wax yar laydin karbaasho waa dhididaysiin. Wallaahi hiidka ina gaaraya. Soomaalida dhan inay ku socdaan ee tusaa hiidkan iska dhaaf, hore ka gaaray. Midda kale, dadka jilicsanaa iska soo hormarideen. Raggii inii hadli lahaa oo aftahanada ahaa waa kala cayriseen. Maamooyin iyo waxaa inii taliya qaniisiin aa inii soo hormartay. Yaa ini difaacaya marka cunugaa hadda ma aragteen oo Shibiraaldo waa laandheere, laangaabba ha iska ahaadee. Anugu qoladiisa ma aqaan, daanweyne miyaa ma ogi. Xogaa iska laangaabba ha iska ahaaday juf ahaan, laakiin waa nin wax dhihi karo, rag wax lagala hadli karo. Majeerteen haddii la lagala googoosan karo. Hadda Khaalid Mullaxaan isku sheegayna suu gabdha ugu dhex jiro, asaga dhan gabar gabar noqdo. Magaranaysa nin leh waa maxay? Waa maxay nin ragoo isqaqalluucinaya? Nin ragoo saas le maxaa waaye? Nin ragoo timaha gadaal u xiranaya waa maxay? Nin ragoo furyaha rooseeta marsanaya waa maxay? What the hell you talking about? Furyaha naga dhaafano, joojiya. Waxaa ma jeertaan sijeediina wase dhubuq dhubuqda jooji, joojiya waxaa.
Su'aal.